8 sano loo maydhin u maydhay ee hantida u ururiyey, kuwiibaa dadka ugu soo horreeya oo Habar Jeclaa. Isma weydiinayaan muxuu idiin geystay, muxuu idinku sameeyey. Ninku waa idinka, bal adigu cilmigan garo. Waxaan ka qaadi waayey maadaamuu Muuse diidan yahay, idinkuna diida. Waa dad ilaa 94-kii cid u shaqaynaya oo askara ayaan odhan karaa, waayo in yaroo intaa in leega waan waayey oo dembiyo uu ku hayo ninkaasi. War inanka inanta iga qaba maxaa ii geynaya? Edebdarrada maxaan u eryanaya? Abti baanu ahay oo inan buu iga qabaa oo qayb bay walaalayiin oo dhulkayguu joogaa oo marka kale waa nin tola oo Garxajisa oo degaankiisii jooga, halkuu doonuu marayaa. Dee inaan taageero mooyaane oo dadkii waxtar iyo caawin iyo soo siiyay sidaa ula dhex taagan. War waxa kale aan ka baadhaa sow edabdarro iyo godob iyo qabiilkuu yahay inaad ku eryanayso, sow maaha? Sow maaha dee? Bal ii sheega waxa kalea ku eryanaysaan. Hal dembi oo Cabdimaalig Muuse Coldoon Habar Jecle u geystay lama hayo. Walaahi bilaahi tallaahi inaan qof soo helaya aanu jirin. Qaar baa igu Dhulbahantuu sawir la soo galay oo anaa la soo gelaya, maxaad qaban? Habar Jeclaa sawirra kula jirta, Habar Jeclaa la joogta. Dhulbahanta ood iyo abkii baynu nahay, waa inaan iyo abtigii geedaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Marka sawir buu soo galay, maaha xaqiiqda saxda ah. Xaqiiqda saxda ah waxaa weeye maadaama Muuse aanu askar u ahayn uu diiday, annana waa diidaynaa. Dabeedna waxaanu iska gelaynaa godob tolkaya oo gidaar walba nala taagan. Habar Jeclay waxaan leeyahay, walaalayaal, godobaha iska gelaysaan ka durka. War walaalayaal, anigu waan idiin naxay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan idiin naxay. Garxajis idinma maagaan inta ugu badan, 80% Habar Jecla way iska ururiyaan xitaa baraha bulshada marka la joogo. Midhmidh way jiraan Habar Jecla yara maagmaago, sida midh yaro Mawlid yirahdo meelaha Faransiiska jooga oo iga ceebla isaga qudhiisu, oo anigu dee hadduu tolkii maagayo waxba igama gelin. Garxajis 80% baraha bulshada markay joogaan Habar Jecla ma maagaan, waxba kama sheegaan. Bal idinku reerkan reerka eryanaya ciidankaa eega, bal u fiirsada commentigooda, bal waxay qorayaan eega, bal Cabdimaalig maxay ka rabaa? 80% dhallinyarada eryanaysa maanta miidiyaha ee wada qoraalkooda aad ka naxaysaa waa Habar Jeclo. Habara washii ayaa ka dhacday oo Muuse diidan, 90% diidan oo yaaban. Kuwan iyagu waa olkaynayaan, waa dad ciidana, waa dad ciidana. Ilaa 94-kii waa ordayaan. Hargeysa seexan maysaan baa lagu yidhi, joogi maysaan baa lagu yidhi. Bal Habar Jeclada Hargeysa joogta eeg. Habeen dhaweed inaan wada hadlaynay wuxuu igu yidhi, war wallaahi ninkayaga aan taageerin Hargeysa u soo hoyan maayo. Waa qodobada Habar Jeclo ku kalifaya inay ahaadaan lo. Waayah, ayadoo aan isku diriga ahayn ay edabdarro tahay. Casayr dhowr iyo toban nin baa isugu tegey, weli waa xidhxidhan yihiin. Anoo aan walaashaladayda Habara walyahay Habar Jeclo isku diranin, laakiin waa tusaale kooban. Dhowr iyo tobankii nin qayba waa xidhxidhan tahay. Ka warrama Casayr, ummad baa isugu tagtay, reer baynu odhan karnaa, wayna ahayd, way u ekayd. Hadday Garxajis ahaan lahaayeen ka warrama. Soo macnuhu maaha markaa Habar Jeclo waa dameero oo waa lo, lo'da burweyn baa lala dhacaa in aragtay mooye guriga ninka halkaa ugu tiirsan, dameerahana waa la budheeyaa. Habar Jeclo soo markaa macnuu maaha cidda budhaysa ee hantidooda qaadata ee xidhxidha ee jeelasha ku qurmisa ee diyaaradahooda la wareegta ee dhammaan shaqada ka erida ee nafta isugu keenta ee Hargeysa seexan maysaan tidhaahda ee Faysalka xidhan ku cayda ee dameeraha abay u shaqeeyaan. Sow macnuu maaha? Anigu shaqsi baan ahay, waan idin jecelahay, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaan leeyahay Habarawal iyo Garxajis ha idiin sinaadaan, waa dad walaalaa, idinkuna walaalaa tihiin. War ha idinka ceeb gala, ha idinka ceeb lahaadaan inaad mid u naagayso, midna ilaa 94-kii isaga naagayso, midna edabdarro un ku wado, uu intaa ku eegayo oo xishoonayo oo aanu kaa baqayn oo 65% dalka ka yahay oo meel kale halkaad istaagtaba majority yahay. Hadda Habar Jeclay waa edabdarro, waa dhaxal, waa xumaan, waa edabdarro. Taasi waa bartaa, taasi waa bartaa. Qodob kale, inan Garxajisa xalay comment qoraalkaan la yaab, inan Garxajisa meel ku soo qortay ina Xaashi annagaa abtuu ah Maxamuud Xaashi Cabdi, habaryar baanu ahay ama ilmaabtaanu nahay, abtigay baa dhalay, gar iyo gardarraba madaxuu noo saaran yahay. Dadka ugu badan ee caayayay inantaa Habar Jeclay ahaayeen, weliba Habar Jeclo khaasa bay ahaayeen, diidan in ina Xaashi Waddani ku soo dhowaado ama Garxajis ku dhowaado.
Maxaad isu weydiin weyday sababtu maxay tahay? Inantii xaloo dhan commentigaa lagu caayay, Habar Jecla khaasa bay caayaysay. Ta kale dushay ka daawanaysaa ee in Xaashi xaggiisa ahay waa bilaa damiir. Dushay ka daawanaysaa, meel loo socdayo wax inanta lagu haysto ma garanayaan, oo inantu dhintay ma garanayaan. Maxaa kuu diiday inaad dhulka fadhiisato, fikirto, wax isweydiiso? Ana dagaal, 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 waa laysoo weeraray, deg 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 deg, Habar Jeclo dagaal ha qaado si Muuse isaga fadhiyo. Ina Xaashi Garxajis baa dhalay, Habar Yunis baa dhashay, Sacad Yunis, Yunis Ismaaciil baa dhalay. Xaq bay u leeyihiin hadday tuurta ku sidayaan iyo hadday maagayaan, labadaba xaq bay u leeyihiin. Anna waxaan leeyahay, adeer gacaliye Garxajisow, Maxamuud Xaashi abtibaa u tihiin, idinkaa dhalay, xaq buu u leeyahay inuu maanta idin dhiso, idinkuna aad dhistaan, isgarabsataan, xaq baa u leedihiin. Qodob kale, adeer, Habar Awal, Habar Jeclo khaasoo la garanaya isku siyaasi ayay Sacad Muuse isku siyaasadii. Habar Awashu waa laba, waa mid iska taagan oo maqaar saara oo ina Cigaal baa siyaasad ugu dambeeyey, oo iyagu dekedaa iyo waxyaabahooda ku qanacsan oo xaqna waa uleeyihin, dhaamilkooda gurtaan oo cashuurtii Berberiya, tii Meelhabliya, tii Burco iyo tii wixiiba qaataan, iyagu cashuurtooday gurtaan. Habar Awalyadu xagga siyaasadda way waa maqaarsaar. Midina waa ta waxaysato, adeer, dee Habar Jecla khaasa bay shuraaka yihiin. Habar Jeclada kale iyadu waa waxaan ku sheega ma aqaan, daayeerka buuraha saaran ee madow mooji, iyadu meel ay u socoto ma garanaysa Habar Jecladaasi. Sacad Muuse Habar Jeclo khaasay jeegaan yihiin, iyadiibaa wadda, iyadaa u jaamaynaysa, iyadaa u ordaysa. Habar Jeclada ina Xaashi yahay maxaa u diidaya inay Garxajis jeegaanoobaan oo u jaameeyaan oo la socdaan oo bari iyo galbeed bay way wada yaaliineed dhinac ordaan oo raacaan oo walaaladood godobta iyo qodaxdaba ka ilaaliyaan oo ku dhisaan waxay raadinayeen? Maxaa u diiday oo damiirkaagu shaqeeyo? Sacad Muuse Habar Jeclo o dhan dee jeegaan maaha, hal reer bay jeegaan yihiin oo meesha ku ilaalinaya oo wada oo dhinac ordaya oo u xiiqsan. Habar Jeclada kale iyadu meel loo socdo mooji in badanoo ogi way jirtaa, dhallinyaraha oo aqoon-yahan oo baraha bulshada joogto iyo eegaysaa way jirtaa oo waxaan fahansan, laakiin haddana aad mooddo in haddii ay ku dhaqaaqdo in labada cagood la goynayo. Anigu hadday murka qadhaadhahay waan badheeraa, ama Habar Jeclada gudaheeda ha noqoto ama aayad kale ha noqotay. Waxaan leeyahay Sacad Muuse Habar Jeclo reer ka mida bay jeegaan yihiin, dhir iyo dhagaxna way u jiidhayaan siduu Muuse usii fadhiyi lahaa ama dadka iyo dadka usii cuni lahaa. Aaminsanna inay shalay dhiseen. Habar Jeclada kale maqaarsaarka ahay maxaa kuu diiday inaad sheegaan xoog weyn oo buura aad ku tiirsato oo aad cuqdadan iyo caadifadan iyo commentigan iyo edabdaradan iyo Garxajiskan aad iska eryanayso iyo Maalik baa la xidha, bagaa loo xidhay iyo jeel buu ka hor ciyaarayo, edabdaradan aad qorayso aad iska dayso? Xaq baad u leedahay inaad Cirro taageerto, xaq baad u leedahay inaad Garxajis taageerto, xaq baad u leedahay inaad ururkaaga iyo Garxajis aad midayso, xaq baad u leedahay inaad codka madaxtooyada siiso, xaq baad u leedahay inaad ka ururnimo tiraahdo naga taageera maadaama reer ballaadhan tihiin oo Hargeysa ilaa iyo Sanaag majority ka ah waa Garxajisi, oo nala soo saara ururka yaga annagana, kadibna codka madaxtooyada aad ka barido, ilaa ninkan aad waddana abtibay u yihiin. Damiirkaagu sidaa ma ku siinayaa? Dhulbahantaanu isdilaynaa, waa in la dagaalamaa, Garxajis waa in la caayaa, waa Hartiya ka waran, waa Faqasha ka waran. Xigmad adiga taniyo shaqadaada maaha, dameerow. Habar Jecladaan la hadlaya waa isgaranaysaa, weliba waa Habar Jecla bari. Damiirkaagu hadduu shaqaynayo, dhulkaaga orod nabadee, orod jeegaan raadso. Jeegaanta hore rag baa leh, jeegaan orodoo raadso. Adigu dameer baad ahayd markii hore, maantana dameer baad aniga iila eegtay. Aniga markaa iskii soo hortugtaan gafuurkiinaasi dameer buu iila eegiye. Waa Habar Jecladaan la hadlaya, waa isgaranaysaa. Markaan qoraaladiina arko, walaahi bilaahi tallaahi, dameeraa iskay soo hortubaa, waayo waxaan arkaa ummad aan wax alla wixii aayahoodu ku jiro aan shaqo ku lahayn. War jeegaanta hore Somaliland ka jirta cid baa leh. Habar Jecla ma wada lehe, cid gaara baa leh. Habar Awal ma wada lehe, cid gaara baa leh. Habar Jeclada kale ee xoog iyo xoolaha leh ee ilaa Sanaag ilaa Saaxil majority-ga ahi jeegaan bay u baahan tahay. Sabab ma jirto aad Garxajis u eryato, sabab ma jirto aad xadhigga Cabdimaalig uga fataashaa ma jirto. Dhibaato kuuma geysan, waad dhashay, wuu kula dhashay, wuu kaa qabaa, waxba kuuma geysan. Sabab aad ugu faraxday xadhiggiisa ma taallo. Macnuhu waxa weeye inaad xaraysanayso fiise, fiise godoba aad Garxajis ka xaraysanayso. Waayahay, Habar Jeclada Sacad Muuse wax la leh gartay, Cabdimaalig ha diido, Wadani ha diido, Garxajis ha eryato, information bay leedahay.
Kulmiya iminkana rabtaa inay iska sharaxdo oo la dhiso. Marka horena iyadaa aaminsan in la dhisay, Muusena ay la dhiseen, sidana dadka kalena ay ku shaqaysanayeen. Haddaba tan dameeraha maxaa u meel yaalla? Waa Habar Jeclada qaansiirka ah. Maxaa u meel yaalla? Dagaalka halkaa inoo dhig, khanaayadda kale halkaa inoo dhig. Maxaa kuu diiday inaad sheegaan buur leeg aad diyaarsato? Dalka saddex awoodood baa ka jira. Somaliland halkaa mee wa iskaba laabaya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo qaybi jeegaan bay haysataa weligeedna, intii u dambeeyey 20kii sane u dambeeyeyna way haysatay. Laakiin tabeelaa jeegaanta ah ee qaansiirka ah ee daayeerka ah ma awooda inay commentigan iyo edabdaradan iyo cuqdadan iyo waxaanay Garxajis ay ku wada iyo xagxagashadan iyo ciddidan ay halkaa iska dhigto oo jeegaan buurayana ay doonato. Wallaahi bilaahi tallaahi, inantaasi xalay inan Garxajis oo Habar Yoonisa bay hido Cali Siciida waxay soo qortay: Maxamuud Xaashi annagaa dhalay, habaryar baanu ahay ama ilmaabti ruma baanu naho, abtiga habaryartay baa dhashay, garyo gardarraba madaxuu noo saarayay bay inantaasi soo qortay. Habar Jecle khaasa baa caayaysa. Waxay ka shaqaynayeen kuwa caayaya. Markaan eegay jeegaaniisamka ay la leeyihiin Sacad Muuse, maskax saliima bay ku fekerayeen. Marka waa inay caayaan si aanan Xaashi halkaa ugu dhowaan, waa inay caayaan si aan Habar Jeclada iyo Garxaajis isu fahmin, waa inay caayaan dhammaantood Waddani fogeeyaan. Waa huwan, waa halkan, waa faqash, ina Xaashi waa tuug, iyaguna jeegaantooda ilaashadaan. Habar Jecladaasay ma joogtaan halkaa maanta Waddani ka maagi lahaydeen, ma joogtaan halkaa Garxajiisoo 65% Somaliland ka hadaf lagaadayn lahayd. Gidaar walba Ceerigaabaa wada joogtaanoo majority ka wada tihiin, Ceel Afweyn dhammaan meel walba ayaa wada joogtaan, Saraar baa wada hoos timaadaan, Burcaa majority ku wada tihiin oo wada joogtaan, Saaxil baa wada joogtaan. Orodoo ka samayso siday ururka kula soo saari lahaayeen, ay isu garabsan lahaydeen oo aad jeegaan u noqon lahaydeen. Idinkuna dadkii kale khayrka ahaa ee macal Habar Jecle gudaheeda kula joogay jeegaamay samaysteen. Adigu se dameeraa tahay la isticmaalo oo lagu shaqaysta baa tahay, laakiin isma ogid. Hal alla halkaad u dhowaato cay baa lagu bilaabayaa. Habar Jecliisamka ka kula sheeganaya cay ku bilaabaya, adigaa lagu caayaya, isma ogid si aanad ugu soo dhowaanin. Garxajis haddaad ku dhowaato caybay dad aan garanayaa ku bilaabaya, waayo jeegaanta cusubaad helaysaa la diidayaa, inaad isgarabsataa la diidayaa. Codka madaxtooyada ka Sanaag jooga Habar Jeclow sii Waddani sii, ka Caynaba joogo Waddani sii, ka Burco joogo Waddani sii. Waayahay, ururkaaga kaa ama ina Xaashi Garxajis waxaa tahdaa beelo gaara codkooda noo xidha oo ururnimo nagu siiyo, nagu soo saara, baarlamaankana nagula shaqeeya. Boqolkii maalin hore waxaan idiin sheegay Maxamed Kaahin, Cali Mareexaan iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba rag kale iyo weliba hebel kale oo dhammaantood Habar Jeclaa, isku wada qabaa'ila, waxay dagaal cad oo muuqda oo geed gaaban iyo geed dheerba u saaran yihiin sidii in Xaashi cagaha loo jari lahaa. Ma og tahay? Ma og tahay? Ma og tahay? Waayahay, waxaan idiin sheegay Maxamuud Aadan mina Maxamuud Saleebaan Maxamuud Aadan sharcigu ku hortaagan yahay guurtida ee 20%-ka ay hal nin Maxamuud Xaashi Cabdi bay u socdaan oo cagaha jaraya. Daaha dabadiisa Kaahin baa fadhiya, Cali Mareexaan baa fadhiya, Xasan kalaa fadhiya, hebel kaloo magaciisa inaan sheego aanay muhiim ahayn baa fadhiya. Kulli Garxajis kuma socdaan oo wallaahi kuma dhacaan, waayo inta labadible loo soo xidhaa tig la soo saaraya, bariga Burco la keenaya, Hargeysana waxba laga weydiin maayo. Waayahay, markay Garxajis joogto, waayahay, guurtida ninka lagu hortaagan yahay waa ina Xaashi baan idinku idhi. Saaka waa la ansixiyey, qodobadiina waa laga reeba. Maaha inay Somalilandta kale u shaqaynayaan. Dagaalkoodu hal nin buu haystaa, diiradoodu hal nin bay haysataa. Laakiin adiga dameerka Habar Jeclo bari ka soo jeedow, weliba inaan Habar Jeclo dhexeeda qabyaaladeeda ku fogaado ma jecli, laakiin waxaan jecelahay dadka aan la yaabanoo balinaa sidan wax u eegtaan oo tidhaahaan maxaa socda, xaggee loo socdaa? Waayahay, iyagu markay sidan uga midaysan yihiin colaadda kaa, anigu kaah ma ihi oo wallaahi Waddani ma ihi, laakiin wax waliba way ii muuqdaan. Adigu markay sidan uga midaysan yihiin, adiga maxaa kuu meel yaalla? Commentiga Garxajis baad ku maagaysaa, Cabdimaalig xadhiggiisaad ku farxaysaa. Waa edab darro, waa qalad. Cabdimaalig inan Habar Jeclo bariya baa dhasho, Cumar Jibriil oo Muuse Abukor noqonaysa. Inan Muuse Abukorana ama wuu qabaa ama kolley Habar Jeclaana wuu qabaa. Inama Muuse Abukor oo reeriyoonisana waa walaalo iyo hablo. 80% Cabdimaalig waa nin Habar Jeclo bariya marka qabiilkiisa u dambeeyay Yonis Ismaaciil laga tago.
Sababta aad u eryanaysaa ma Garxajis nacaybba? Ma muxuu aniga u noqdaybaa? Muxuu kuu geystay? Ma askaraad cid gaara u tahaybaa? Bal ii sheeg. Lama yaqaan. Waxa weeye inaad dameer tahay ama qaansiir ama daayeer oo siyaasaddaada mustaqbalku meela u socoto aanad garanaynin. Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa oo si khaasa ula hadlaya. Habar Jeclo Bariyey, buuraa ku tiirsataan Garxajis baa idinku dhow. Ama aflagaadeeya, ama faqash ku sheega, ama cid iska soo raaca, ama dad askar u ahaada, ama dad dameera u ahaada, ama dad la isticmaalo ahaada ilaa iyo 1994-kii. Habar Jeclada kale kula midkee khayrkaa iyo jeegaan bay samaysatay. Waa taa ku maalaysaa, waa taa kursi kasta oo shilis iyadu haysataa. Adigu halkaad haysataa? C ama B baa lagu siiyaa wasiirka. Waad qarmoon tahay, cid ku taqaan ma jirto. Askartaadii baa xabsiyada ku quruntay. Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. Diyaaraddaa lagaa dhufanayaa, wasiir eeya laguma ogolaa, waxqabad laguma ogolaa, mashaariic dowladeed laguma ogolaa. Habar Jeclada kula midka ah, Allaha u calfee, ee walaaladay ayaa qaadata, ugama xumi. Laakiin waxaan doonayaa inaad siday u fekereen u fekerto oo aad gidaar ku tiirsato oo wasiir shilis iyo guddoomiye iyo madaxweyne u orodo sida walaalkaa ugu ordaayo ka Habar Jeclada kula sheeganaya, oo aad mustaqbalka uga fekeri lahayd. Ka bax heblaa huwana, ka bax hebel baa faqasha, ka feker aayaha ubadkaaga. Hadda waxaa la rabaa in Xaashi lagugu horbireeyo ama kaah, berrina caydii lagugu bilaabo, lagu yidhaahdo reer hebel codeeye, reer hebel codeeye. Adiga dagaalkaa laguu dhiibayaa, dhimashada ugu badan baa lagaa rabaa si samcadda iyo sharaftana cid khaasi u qaadato. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, aflagaadada Garxajiiska joojiya. Nooc kastaa eegtaan, dani idinkuma jirto, wax gaara kuma lihidin. Degaan iyo dagaal iyo caws iyo ceel waa wadaagtaan. Aakhirka u dambeeya buurtaa isku tiirsanaysaane, buuraha isku tiirsanaya waa idinka ee isugu dambaynaya. Waayo ta kale kaalkaagama bannaana, walaalkaabaa jeegaan la'ah, wayna anfacday. Gidaar kasta waa kaa isagu haysta. Habar Jeclo Bari wasiirka loo magacaabayo, wallaahi Habar Jeclada jeegaanta wax kule baa soo magacawda oo Ilaahay igu ogyahay, oo dabeedna meel C iyo geysa ama meel B iyo geysa. Haddii qandaraas yar Caynaba la geynayo, igu wallaahi Habar Jeclada jeegaanta wax ku leh ayaa tidhaahda may kaa la geyn maayo, maya kaa u sii daaya si ay noola sii joogaan oo aynu codka ugu doonanno. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin haddaad wax fahmi weydo waanu isdhex taagaynaa oo qaawanaan baanu kugula hadlayna. Macnuu maaha inaan Habar Jecladaa necebahay, wallaahi ma nabci ee, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, walaalkaa wixii wacan waa lagaga daydaa. Habar Jecladaan ka soo jeeday khaaskaa waxaan u sheegayaa, haddaa fakeri weydaan, daayeer baad ahaanaysaa, qaansiir baad ahaanaysaa, doofaar baad ahaanaysaa, cimrigaana caybaa kuu meel taalla. Reer Waajidka Somaliland baad ahaanaysaa oo wallaahaya. Berigii Yuro waxaa jiri jiray xaafado loo xaafadaha reer Waajidka Somaliland. Wallaahi dadkaasaa ka ahaanaysaan oo bilaahi ka ahaanaysaan oo tallaahi ka ahaanay. Waayo maskaxdaadu inay fikirtaa la rabaa. Jeegaan iyo cudud iyo baawar waxaa kuugu dhow Garxajis oo dhammaan magaalooyinka taalliin aa wada degtaan. Sanaag idinkaa khaas u wada dega, Berbere idinkaa khaas u wada dega, Togdheer baa wada joogtaan, Saraar bay soo galaan, Hargeysay majority yihiin. Sabab aad buurtan u aflagaadaynayso, qodxahan u qaadanayso, anigu ma aqaan, anigu ma aqaano. Laakiin waxaan ku arkaa inaad dameer tahay oo aad cid u shaqaynayso ayuun baan arkaa. Habar Jeclo Bari ayay taladayda u dambaysay ku socotay. Ma jirto sababay Cabdimaalig xadhiggiisa ugu faraxdaan, idinkaa dhalay. Mar labaad waxba idinma geysan. Mar saddexaad dhaqaalaha ugu badan uu ururiyo dad idinkoo waalwaalan oo xanuunsan ayuu siiyaa. Marse afraad waa idinka qabaa. Mar shanaad waa nin islaama. Mar lixaad isaga iyo Muuse isagaa aamina oo aad wax u diran kartaa. Sababaad Muuse ciidan ugu ahaato oo u aflagaadaysaan, walaalayaal, meesha ma taallo. Wallaahi ma taal oo bilaahi ma taal oo tallaahi ma taal. Weliba Habar Jeclada kale sheegi maayo ee aaminsan idinku jeegaan baa cid la tihiin, ciddii kaleba geeska ku feedha, cid kaloo jeegaan samaysataana yaanay jirin. Taa sheegi maayo, taas iyadu dan bay leedahay la garanayo. Coldoon bay aflagaadaynaysaa. Wixii Muuse iyo xaafadani diidda way diidayaan. Iyagu jeegaantooda iyo bariiskooda iyo wasiirada dhumucda leh iyo wasiirka eeda iyo guurtiyada iyo malabkooda iyo mashaariicda isugu qoofalan bay ilaashanayaan. Adigu qaansiirow ka Habar Jecla Baryow, maxaad ilaashanaysaa? Saaka Burcaa laga qabtay.
Haddii Garxajis diidi waayey in la xidho, ka dagaalami waayey, ilaa waa markii saddexaade kibir lagu jiido, abtiyaashii bay ahayd inay ka dagaalamaan oo diidaan oo Burco kala xidhaan oo hadda jeelka ugu daataan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, wax fahma, waxaa qoraysaan u fiirsada, godobaha xaraysanaysaan u fiirsada, waxaa fiisahan godobta ah u gelaysaan dee u goosanaysaan garan maayo, garan maayo. Jeegaanta Sacad Muusena cid bay jeegaan leeyihiin. Hadal waa runkamaraystay, walaalada iyo Maxamed Abakar bay jeegaan leeyihiin oo jeegaantaasaa la ilaalinay. Miyaad la ilaalinaysaan oo idinku danbaydaan lahayn oo dad iska day in lagu shaqaysto raalli ka ahay ciidan iska ahaadaan baa tihiin, mise waxaad tihiin dad meelay u socdaan aan garanaynin? Sacad Muuse cid buu jeegaan leeyahay, si cad iyo si dadbanba way idinku sheegeen. Aniga dheele way iishe, anagu Maxamed Abubakar baanu jeegaan lanahay bay igu yidhahdaan. Waa runtood, waa runtood. Adigu sow inaad jeegaan diyaarsato, fiisayaal diyaarsato, halkaad mari lahayd diyaarsato, halkaad ururkaaga geyn lahayd diyaarsato, sow kulama gudboona, qaansiirow? Sow kulama gudboona? Haddaanad diyaarsan karaynin, sow aflagaadada tolkaa Garxajis inaad iskaba dayso sow kulama gudboona? Waayo cid baa ku isticmaalaysaa